Bacdima ay jirto xaalad yara cakiran si markii loo fiiriyo oo isqaqabsi iyo xoogaa dareen uu jiro, doorashada noocay u dhici doonto, doorashana ay tahay muddadeeda in la qabto, dowladda ay ku dhawaaqday, madaxweynuhu iyo prime ministerka labadaba ay ka dhawaajiyeen in doorashada waqtigeeda ay dhacayso. Haddana dhinaca kale guddoomiyihii guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ay sheegtay doorashada inay dhici karto haddii laba nooc mid la adeegsado, midka la yidhahdo proportional representation oo PR ka ah oo kharashkiisu yaryaro 45 milyan ay ku sheegtay, iyo amniga oo la sugi karo iyo goobaha lagu qaban karo oo haddaba jiri kara oo nooc ah. Noocaas oon anagu haddii aan nahay dalladda Hiigsi aan hore u geynay oo sharciga lasoo gudbiyo oo runtii ay soo gudbiyeen maamul goboleedyada iyo golaha fulintu intaba ay hore usoo gudbiyeen oo saxiixeen. Markii xilliga baarlamaanka lasoo gaarayna sharci kaloo cusub laga dul abuuray, unfortunate, nasiib darro. Kabacdina saas lagu gudbiyey labada gole iyo madaxweynuhu ay saxiixeen. Laakiin runtii markii nidaamkaas haddii la dhaho waa la raacaya, waxaa la yidhaahdaa majoritarian ama open list la yidhahdo, liiska furan la yidhahdo oo iska maarata iska socota ah. Taas waxay keenaysaa marka kharash fara badan iyo amniga oo aada u baaha. Kharashka lagu sheegayna, sida ay sheegtay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Xaliimo Yarey, waa ilaa 180 milyan lagu qiyaasay, waana lacagaan hadda la heli karin oo aada u adag waqtigeeda. Waa nidaam aada u baahsan oo markuu saas u baahsan yahay haddana dhexda ay ugu taalo 4.5 ay dhexda ugu dhegan tahay. Arrinkaas marka anaga waa ka hornay, midkaas kale aan qaadanay oo 45-ta milyan lagu qiyaasay, muddada lagu qaban karana ay tahay muddada kooban oo 5ta bilood oo hadda ka dhiman, bacdamaa dowladda ay tiri doorashada weyn waqtigeeda ku qabsantaa. Taasaan anaga soo dhaweynaynaa, taasaan geyn maxkamadda, taasaan rajaynaya maxkamadda inuu soo gudbiso. Marka haddii marka nidaamkaas isaga ah ma rabno in gobollada, maamul goboleedyada iyo dowladda dhexdooda mugdi ka jirjira ay wax badan dibdhac ku keenaan. Rabitaanka shacabka gudaha iyo dibadda jooga waxa weye, siduu madaxweynaha u sheegay, in doorasho qof iyo cod ay dhici doonto, waqtigeedana ay ku dhici doonto. Taasaan anaguna haddaanu hiigsanahay aanu taageeraynaa, taasaanu aaminsannahay, taasaa mabdi'iyan naga go-an. Cid kastoo arrintaa kasoo horjeedo annagu waa kasoo horjeednaa runtii. Taa waa qodob. Haddii marka ay u muuqan weyso arrintaa iyada ah inay culays keeni karto ama jiitan ay keeni karto ama waqtigu ciriiri noqdo, waxaan soo jeedinaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan, iyadoo kadib dhacid lahayn, mas'uuliyad layska saarayo, qof walba kaalintiisa uu qaadanayo, dowladda, xisbiyada, maamul, maxaan ku ihahdaa, maamul goboleedyada, civil society-ga, cid kastoo dalkani mas'uuliyad ku sheeganaysa oo sheeganaysa oo title sheeganaysa oo sharci ku jirta oo sharci ku dhisan, in laisu yimaado miiska wada hadalka, laisugu yimaado miis wada qaran, miis qaran la keeno, madaxweynuhu uu dhigo, uu ma garanaysaa martigeliyo, ku baaqo miis laisugu yimaado oo lagu wada tashado, lagu go'aamiyo tallaabtii labaad oo la qaadi lahaa. Taasaan anigu soo jeedinayaa, taasaan soo jeedinaynaa Hiigsi haddaan nahay. Waa mabda naga go-an. Markaan saa u hadlaayo waxaan ku hadlayaa codka inta badan majority-ga Hiigsi, maamulkeeda sare, hogaamiyaasheeda oo guddoomiyuhu u horeeyo, guddoomiye Fawsiya, oo runtii anagu aan u aragno runtii gabar Soomaaliyeed oo haliyey oo aqoon-yahan oo runtii hoggaankeeda runtii aan raalli ku nahay, dadaalka ay ka suubisana arrinkaa isaga aan hadda ku dacwoonayna naftiisa ay qayb libax ka qaadatay. Mas'uuliyiinta faraha badan oo halkaan fadhiyo, xisbiyada kala duwan guddoomiyaasha ka ah, aad bay u mahadsan yihiin. Fikirkaasay go'aamiyeen. Waxaa loo fadhiyey dhowr saacadood baa shirkan loo fadhiyey, go'aanka ka soo baxay kaasuu noqday. Kaasaan ku adkaysanayna marka in la meel mariyo. Haddii marka aan ku celinaya, haddii ay doorashada waqtigeeda ku dhici weyso oo muddadii loogu talagalo ahayd in 4 sano markay dhammaato doorashadaas inay dhacaysa ay ahayd, mandate-ka waqtiga loogu talagalay haddii ay ku dhici weyso oo loo arko, ay dowladda u aragto oo guddiga doorashooyinka u arkaan, waxaan soo jeedinaynaa sidaan hore u sheegnay wadatashi dhaba oo madaxweynuhu ku baaqa, degdegna ugu baaqo, dib u dhac aan lahayn.